Allah u naxariistay, waxaa xalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho gudoomiyihii hore ee degmada Balanbale, haatan ahaa taliyaha asluubta gobolka Gedo, Korneyl Hareeri Xasan Barre. Gudoomiyaha degmada Balanbale Jaamac Xayle ayaa ka tacsiiyey geerida ku timid gudoomiyihii hore ee degmada Balanbale, haatan ah taliyaha asluubta. Waxa uuna Ilaahay uga baryey inuu jannadiisa ku arsaaqo. Sidoo kale wuxuu uga tacsiiyey ehelkii iyo qaraabadii uu ka tegey inuu Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo.
Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaan maanta halkan geeri naxdin leh oo na soo gaartay aan uga tacsiyeynayaa gaashaanlo sare Hareeri Xasan Barre, ahaana guddoomiyihii hore ee degmada Balanbale. Runtii wuxuu ahaa Hareeri haliyey Soomaaliyeed oo wax badan qaranka iyo ummadda Soomaaliyeedba u taray. Wuxuu ahaa nin abwaana oo gabyaa ah oo lagu xasuusan doono Soomaaliya oo dhan gabayadiisii nabadaynta iyo horumarka uu uga gabyahayey. Waxaan annaga gaar nagu ah degmada Balanbale wuxuu guddoomiye ka ahaa 17 sano buu guddoomiye ka ahaa. Aniga hadda guddoomiyenimada degmada aan ka hayo isaga igu wareejiyey. Hareeri Xasan Barre, Allah u naxariisto. Waxaan uga tacsiyeynayaa eheladiisii, ilmihiisii, xaaskiisii iyo ummadda Soomaaliyeed oo ka baxay oo dhan, gaar ahaan ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo uu ka tirsanaa, ummadda gobolka Gedo, gaar ahaan Beled Xaawo oo uu taliyo ka ahaa. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannadiisii ha ka waraabiyo, annagana samir iyo iimaan Allah naga siiyo. Runtii geeri naxdin la weeye oo aad iyo aad iyo aad iyo aad noo taabatay. Waxaa weeye Hareeri Xasan Barre wuxuu ahaa nin Soomaali ah, Islaam ah, ehelka u naxariista, waxqabad fara badanna qaranka iyo ummaddaba u soo sameeyey. Waxaan leeyahay Ilaahay xasanaad iyo khayr ha ugu bedelo wixii uu samayn jiray, annagana samir iyo iimaan ha naga siiyo. Dowladda iyo shacabkana waxaan leeyahay ilmihiisii, ciidanka asluubta, waxaan leeyahay ninkaa ilmihiisii waa in si gaara loo xanaaneeyaa, sababtoo ah wuxuu ahaa nin weyn oo madaxa oo soo shaqeeyey oo guddoomiye degmo soo noqday oo taliyo ciidan soo noqday oo horumarkii iyo shirarkii iyo nabadayntii Soomaaliya ka qayb qaatay. Waxaan leenahay ilmihiisa ha la ogaado, ha la xiriiriyo, dowladdu waa inay gacanta ku qabataan. Haddaan nahay reer Balanballe, waxaan aad iyo aad iyo aad baan ugu tacsiyeynaynaa, Ilaahayna waa u baryaynaa.
Gudoomiye Hareer ayaa lagu xasuustaa inuu ahaa gudoomiye u wanaagsan una shaqayn jiray bulshada, waxaana lagu xasuustaa shaqadii wanaagsaneyd oo ka soo qabtay degmada Balanbale tan iyo intuu hayay xilka. Sidoo kale gudoomiye Hareeri waxa uu ahaa abwaan Soomaaliyeed oo afkiisa qayb kaga qaadan jiray dhisidda qaranka Soomaaliyeed. Siciid Jayte Cali, Siciid Bulshaawi, Kalsan TV, Balanballe.